Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan ciidamada Muqdisho iyo hareeraheeda jooga hoosgeeyey madaxtooyada Soomaaliya ciidanka guutada 77aad oo uu xukumo wiil uu adeer u yahay. Colal muhiim u ahaa gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka ayaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan inuu rabo isagoo madaxtooyada dhex fadhiya inuu la socdo shaqooyinkay qabanayaan si aysan uga hor imaanin qorshaha Xasan uu dejiyey oo la leeyahay wuxuu rabaa muddoba inuu xafiiska joogo, wax doorashaan aysan dhicin. Haddaba colalka Madaxweyne Xasan uu madaxtooyada hoosgeeyey waa colalkee? Ujeedaduse maxay tahay? Buuq badan oo durbadiiba arrintan ka dhashay iyo horey madaxtooyada maxaa uga dhacay guutada 77aad oo la yiri ciidan baa laga saaray oo madaxweynaha kureer aan ahayn? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu isboojeen ku tilmaamay Madaxweyne Xasan oo raba inuu furmaha aado, waxaana mucaaradku ay tilmaamayaan duruufta adag ee Soomaaliya xilligan hortaagan iyo madaxweynaha oo ay ku tilmaameen isboojees inuu ugu socdo furmaha, in kaaf iyo kala dheeri ay xaaladaasi tahay. Dhaqdhaqaaq ka socda gobolka Gedo xilli Axmed Madoobe ee la leeyahay gobolka Gedo sidii dowladda Soomaaliya iyadoon dhiig uu daadan uu kala wareegi lahaa uu aada usii xoojinayo. Sidoo kalena Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed ayuu wadaa oo dowladda federaalka Soomaaliya toos uu la gelayo, Puntlandna uu ku difaacayo, isaguna kursigiisa uu ku difaacanayo. Wararkaas oo idil barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawo ayaan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslaxa Bukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee ku habboon ama adeegyada aad bixiso, haddii ay tahay goob waxbarasho iyo goobo kaleba oo aad rabtid in bulshada lagu gaarsiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiinta iyo sare kuu sameyneysa. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Xasan ayaa isbedelo xoogan ka wada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dowladda Soomaaliya way ku guuleysatay amniga Muqdisho intiisa badan marka la fiiriyo, waxaana meesha ka baxay qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa ee Muqdisho war kastoo ka yimaado dhiilo uu lahaa, naxdin uu lahaa, oo ah dad baa la laayay, qof baa la toogtay, intaa sidaana intaa qarax ka dhacay, dhibaato kale oo Muqdisho ay caan ku ahayd. Laakiin muddo 3 sano ah Muqdisho ay soo kabanayso. Magaalada Muqdisho maanta baahida ugu weyn ee ka jirta waa cadaalad. Dhulkaagu adiga aada leedahay, gurigaagu adiga aada leedahay, sharci aad u haysato ayaad dib u iibsanaysa ama waa lagaa duminayaa. Qof ayaa lacag wata oo kule gurigan isaga baxa. Magaalada Muqdisho nus milyan qof aa lagu barakiciyey, meelay ciirsadaanna ma laha. Daruuf adagaa jirta, dhaqaale xumaa jirta, busaarad xun baa jirta. Haddana dowladdii ayaa dhaqaale darre ay soo wajahday sida la sheegay. Laakiin sida kale Muqdisho waa ammaan. Ammaankaas marka dowladda marar badan mucaaradku waxay yidhahdaan way siyaasadeynaysaa. Haddii aad ka hadasho Madaxweyne Xasan muddaxiliidkiisu dhammaaday oo Muqdisho aad joogtid, rag booliis ayaa jira, rag sirdoonaa jira oo kusoo qabanaya oo ku leh khiyaano qaranaad samaysay, maxaa yeelay qalqalgelin amniyaad samaysay, Muqdisho amnigeeda ayaad khatar ku tahay. Oo maxaa uga ahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ugu dhammaaday maxaad ku tiri? Facebookkaaga maxaa ugu soo qortay? Idaacadda maxaad uga hadashay? Maxaa sidan u samaysay? Waxaa xabsi ku jirta muddo 4 bilood ah Sacdiya Macalin Cali Xasan oo ah hooyo canug 8 bilood dhalan haysata oo nuujinaysay, oo la leeyahay rag dowladda ka tirsan ayaad ku xadgudubtay, qalalaasaad samaysay, kicin dadweynaad samaysay. Dadkii xadgudubka ay ku samaysayna maxkamadda lama keenin. Laakiin sida kale marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan amnigan wuxuu uga faa'iidaystay mucaarad banaanbax qaban kara in la waayo, mucaarad idaacadaha ka hadli kara in la waayo, mucaarad xaafadaha Muqdisho degi kara in la waayo, mucaarad si kalsooni leh hoteelada ugu shiri kara in la waayo. Intaasna uu ku guuleystay. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay, hoteel kasta oo Muqdisho ku yaala lagu shirayay. Maanta Hotel Jazeera mooye hotel kale oo lagu shiri karo ma laha. Dhowr sano ayayna hawsha socotaa. Maalin dhawaa ugu dambeysay Golaha deegaanka Muqdisho hotel ay ku shirayeen loogu daatay, waa laga kala erayay, iyagoo leh warnimaya gaajaana haysa, annaga xuquuqaada naga maqan waan rabnaa, ayaa hoteelka laga kala eray. Marka magaalada Muqdisho amniga ka jira waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay uga faa'iideysanaysaa in ciidamada lasii xoojiyo, gacanta dowladda ay ku jiraan, ciidan mucaaradka taabacsan Muqdisho aan lagu arki karin, ciddii mucaaradka la shaqeynaysana mid mid loo beegsanayo oo lasoo qabanayo oo la xiray. Wariyaal ayaa hadda baxsad ah oo Muqdisho gudaheeda ku dhumaalaysanaya, dad kaloo oo public figures ah ama celebrity ah oo dadka baraha bulshada caanka ka ah oo dowladda kasoo horjeeda Muqdisho ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah, dad kaloo aragtidooda dhiibtay oo odayaal ah, ganacsata ah oo mucaaradka aada uga agdhow ayaa Muqdisho baxsad ku ah, kuwaasi oo haddii ay banaanka soo baxaan in la xirayo sii ogba oo hanjabaada lasoo gaarsiiy. Marka xaalka iyadoo halkaas uu marayo ayaa haddana waxaa horey u dhacday in lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, oo Sheekh Shariif arrintaas uu ka hadlay, Khayr uu ka hadlay, Cabdiraxmaan Shakuur uu ka hadlay, mucaaradka dhan ay ka hadleen in guutada 77aad ee madaxtooyada Soomaaliya laga saaray ciidamada aan ku haybta ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yidhi adiga yaa tahay reer hebel, wasaaradda gaashaandhigga loo diray, qofka meel kale loo bedelay. Dadka qaar ay meeshaas ka shaqeynayeen ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda, oo sababta loo bedelay cabsi mucaaradka laga qabo rag ee ku dhow dhow in ay madaxtooyada joogaan, waxay rabaan ay sameyn karaan loo sawirtay. Hadda marka guutada 77aad ee madaxtooyada iyagu waxay waardiyen jireen ereyadan madaxtooyada, oo ciidamo koofiya cas waaye, ciidan si fiican u tababaran waaye, anshax fiican waaye, ciidan xun ma ah. Dhammaan ciidanku waa fiican yihiin, kuwa xun way isaga jiri karaan. Marka hadda madaxweyne Xasan intii lagu yaqaan waa kasii daray. Dhammaan Muqdisho ciidan badan oo joogay iyo shabeellooyinka wuxuu yidhi madaxtooyada Soomaaliya hala hoos keeno, siba mucaaradka aysan ciidanka soo dhexgelin, badbaado qaran wax loo yiraahdo aysan meeshan u imaanin, fawda aysan imaanin ayuu arrintan u sameeyey. Marka colalka madaxweyne Xasan uu madaxtooyada hoosgeeyey waxay dhalinaysaa shaki ah Xasan meelna uma socdo. Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan inuu meeshan ku haysan karo aaminsan yahay laleeyahay, in magaalada caasimadda Muqdisho haddii uu haystana Soomaaliya oo dhan inuu haysto ay ka dhigan tahay, ama Puntland ha qayliso, ama Jubbaland ha qayliso, ama Somaliland ha qayliso, ama Galmudug ha qayliso, kalama jecla. Marka colalka madaxweyne Xasan la ogaaday inuu si toosa u hoosgeeyey guutada 77aad ee xoogga dalka oo wiil u adeer u yahay madaxweynaha haysta, waa colalka 81aad, 85aad, 86aad, 87aad iyo 90aad ee xoogga dalka oo madaxtooyada toos loo hoosgeeyey. Talisyo kala duwan ayay qeyb ka ahaayeen oo xoogga dalka wada ah, laakiin xoogga dalkaas sii kala baxa. Taliska 21aadaa jira, taliska waxaa jira 17aad, waxaa jira 54aad, waxaa jira 60aad, talisya saasay kala yihiin, laakiin 77 aa la hoos keenay, 77 ayaa la hoos keenay. Warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga oo taliskan ay og yihiin in hawshan lagu sameeyey ayaa la sheegayaa. Marka madaxweyne Xasan tallaabadan sababta uu qaadayna ma cadda, laakiin mucaaradku shaki ay qabaan oo Xasan wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho uu ku haysan karo awood ciidan ayaa tani lagu fasiraya. Madaxweyne Xasan hore ugu eedeysnaa in boosaskii dhaqaalaha iyo la talinta iyo ciidankaba uu ku wareejiyey wiilal abti iyo adeer iyo sodog uu u yahay iyo gabdho sodog uu u yahay, oo markaasi meesha uu geeyey oo ereydaas in laga soo galo uu diiday. Marka tan ayaa kusii xigtay. Dad badanna waxay leeyihiin madaxweyne xaq buu u leeyahay inuu isbedelada sameeyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka xaq buu leeyahay. Marka wax weyn ma aha in madaxtooyada la hoosgeeyo colalkan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu isboojeynayo madaxweynaha, islamarkaana ku eedeeyey in hadda uu u socdo furmaha, islamarkaana uu booloxoofta halkaas inuu kasoo sameeyo rabo uu yiri. Madaxweyne Xasanaa la leeyahay cadaluu u socdaa. Cadaladaasna madaxweynuhu dhowr jeer waa tegey, laakiin xilligan xilli xasaasiya kusoo beegantay. 5 maalmood kadib Addis Ababa la isugu tegi doonaa, amniga Soomaaliya laga doodi doonaa, ciidamada ajaaniibta Soomaaliya jooga mustaqbalkooda laga doodi doonaa, ciidanka xoogga dalka iyo meesha ay joogaan, mandate-ka madaxweyne Xasan uu haysto iyo waxyaabo badan ayaa la isla soo hadal qaadi doonaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dhowr toddobaad ka hor in dagaalkama dambeysta Shabaab lala gelayo, markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen 31-ka December wixii ka dambeeya Inaysan wax lacag ah siin doonin Soomaaliya oo amnigeeda lagu sugayo, ciidamada ajaaniibtana ay qaadanayaan. Marka madaxweynaha marka socdaalkiisana Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay boojo inay tahay, dadka Soomaaliyeedna ay fahmeen, Xasanna furmahaas wax uu kasoo kordhinayo aysan jirin. Madaxweyne Xasan dagaalka dhab inuu ka yahay dad badana u arko oo Shabaab uu meel uga soo harayo, Muqdisho amni uu ka dhigay, laakiin ciidankii ilaa Ceelbuur tegay waa soo laabteen. Aadan Yabaala laga soo cararay, waxaa laga soo cararay Masaajid Cali Gaduud, Ceelbacad iyo Maxaas iyo dhul kale oo Hirshabeelle ka tirsan, dhul kale oo Galgaduud ka tirsan iyo Mudug oo Galmudug ah. Hadda weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaq waayo, kuwa cirka ah, kuwa gaadmo ciidamada ay sameynayaan, laakiin dhulkii ay dad ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, hanti ay ku baxday, waa laga soo wada baxay. Marka Madaxweyne Xasan xilligan oo mandate-kaaga ma jiro la leeyahay in dagaal uu galo, dagaal uu iclaamiyo, mucaaradku waxay u arkaan in siyaasad ay howshaas ka dambeyso. Gobolka Gadana markaan fiirino, dhaqdhaqaaqayaa ka socda. Waxaa in muddo ah joogay gobolkaas Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, daawadayaal, wuxuu u ambabaxay magaalada Nairobi. Wuxuu u dhexeeyey intii uu joogay gobolka Gedo Doolow iyo Luuq. Waxaana tegitaanka magaalada Nairobi ay kusoo beegamaysaa xilli Axmed Madoobe uu Nairobi joogo, lana hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey in Janan iyo Axmed Madoobe ay u bilowdeen wadahadallo hoose oo Janan inuu Jubbaland u galo ay suuragal tahay. Inkastoo dad Janan ku dhow ay leeyihiin waxaas waa been abuur, wax ka jira ma laha, haddana howshan inay jirto ayaa la aaminsan yahay oo Jubbaland ay ka shaqeynayso, iyadoo dhiig uusan daadan, in gobolka Gedo laga saaro gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lana geliyo gacanta maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay kula loolantay gobolka Gedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka kasoo jeedo, nin Mareexaan ah. Haddana waxay isku hayaan Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasankii hogaaminayay xukuumaddii 2012 iyo 2016-na Gado waa la isku qabtay. Marka Gado markasta waxay ka mid tahay meelaha culayska uu ka yimaado marka dowlad cusub ay timaado oo Jubbaland iyo ay isku qabsadaan dowladda markaasi joogta. Haddaba marka aynu eegno dhinaca Axmed Madoobe, sidoo kale siyaasaduu ka shaqeynayaa oo wuxuu rabaa inuu kursigiisana difaacdo, Puntlandna uu difaaco, islamarkaana Xasan kursiga laga soo rito. Jubbaland ma aqoonsana dowladda federaalka Soomaaliya in sharciyad ay haysato. Jubbaland ma aqoonsana dastuurka 2026 ee Madaxweyne Xasan uu saxeexay. Jubbaland ma aqoonsana doorashooyinka socda oo deegaanadeeda lagama qaban. Jubbaland ma aqoonsana tallaabo kastoo ay qaadaan Xasan iyo Xamse, oo Axmed Madoobe wuxuu u arkaa sharci darro inay ku joogaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay iyagu u arkaan Axmed Madoobe inuu afduub ku haysto dadka deegaanka, inuu jabhad yahay, inuu dadka dhibaateynayo, sidii meesha looga saari lahaana in isaguna laga baaraandago ay ka shaqeynayaan. Marka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waa isku maqan yihiin kolley sida muuqata. Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa, Axmed Madoobena, dhowr jeer oo arrimo military la isku dayay in lagu xalay arrintiisa waa suurageli weyday. Wada hadallaa la isku dayay waa suurageli weyday. Axmed Madoobe kursigaas inuu ku dhinta inay uga dhowdaha la aaminsan yahay haddii la rabo in laga kiciyo. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Nairobi shirar uu ka waday, odayaal Daarooduu la kulmay, kuwo kale oo kasoo jeeda beelaha Jubbaland uu la kulmay, saraakiil ciidan uu la kulmay, xildhibaano hore oo federaal ah, kuwo hore oo Jubbaland ah, kuwo hadda jooga, haween, dhalinyaro, kulamo waday Axmed Madoobe toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dabcan loo arki kara inay yihiin kulamo diyaar garow ah. Axmed Madoobe culayska hadda haysta Puntland mid lamida inuu isaguna kusoo wajahan yahay, inuu xisaabta kusii darsanaya la sheegaya. Marka taasi waxay keenaysaa laleeyahay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu markaasi doonayo in uu difaacdo kursigiisa haddii lasoo hujuumo, magaalada Kismaayona si fudud gacantiisa aan looga saarin. Marka siyaasadda hadda Madaxweyne Xasan uu ku shaqeynayana waxay tahay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in iyaga xiniyaha la qabto intii ay dowladda fowdo ku furi lahaayeen. Madaxweyne Xasan nimankan mucaarad isla ahayn aad bay isku garanayaan. Mucaaradkan waxaa hadda lagu eedeynaya Imaaraad inay ku xiran yihiin. Isla Imaaraad shalay Xasan Sheekh Maxamuuda degnaa, Xasan Sheekh Maxamuuda dhaqaale ka qaadan jiray oo ay kursiga ku taageereena la leeyahay. Marka Imaaraadkana kaalin ayuu ka qaadanayaa sidii labadan oday ee Daarood meesha ay u fadhin lahaayeen, Xasan iyo kooxdiisana meesha looga saari lahaa.
Inkastoo Xasan Turki uu weheliyo oo Turkigu ay doonayaan iyaguna inay garab istaagaan Xasan, kuna garab istaagaan weerar kasta oo la qaadayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.